Laakiin dowladdii federaalka marka xaaladdu ay barafku cayaadhay noqoto inay tidhaahdo waqooyi bariyay laydinkuma aqoon in deegaanadiinii waxa weeye lagu casuumo gaal. No, war annagu dee shacab Soomaaliyeed baan, Soomaalinimada annagaa diyaar la, waxna laga baryayana maa. Laakiin Soomaalinimadu waxay Soomaalinimo ku tahay in la isla wada difaacdo oo nin waliba dee xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu qaato. Taataasaan la ku dheeraan maayo. Waxaan usoo noqonayaa isla qodobka kale uu ka dhawaajiyey weli, waxa weeye waqooyi bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud kitaabadiisa kala fureen, runtana uu u sheegay. Bal codkan dhegeyso, hordhacna waa soo dhegeysata, doodana way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu daniista yahay oo reer Waqooyi Bari markay duruufta qabata dahay tolaayay yaa reer Waqooyi Bariyo soo gaara, qarinimadii ayaa qarinimadii lagu gaaday, cira been ii sheeg, waa khiyaanay, dhaqaalahan ku bixiyay inaan soo saaro, inuu codka Somaliland kusoo baxsaa, Muuse meesha ugu saaro, midnimada Soomaaliya igala shaqeeyo, dalka laba xisbi aan ku qabsano, waa i khiyaaneen reer Sheekh Isxaaq, waa khiyaaneen reer Waqooyi Bari oo kaca. Reer Waqooyi waxay taagay saaxib, aqoonsiga anigana sii, maamul ahaan noo sameey, maxaa mashaariicdii noo fur, wixii Somaliland aad siisan noo samey, xuquuqdan kugu leh makaa helno. Horta midnimada noo dambayse, waxa adiga aan dowladnimada aan kugu faa'iido kugu qabno noo sheeg. Xasan uu yaabay, firdhiyo buuq dheer lasoo baxay xisaabtii. Reer Waqooyi Bari toosh lix qaaday qaateen dhin.
Nin weyn qodobku ka dhawaajiyey ah xildhibaanadii waqooyi galbeed ee hadlay iyo kuweenii hadalka loo diiday. Anigu soo qaboojiyaa wadnay, ha waa sax. Maanta waan daawanay ilaa shalay in xildhibaanadii waqooyi bari oo halkaa jooga ama dowladdu ha af qabato ama si kale waxa weeye waxa u
Qaboojiyo, hadalka adaa wate in xabadi dhacday oo laisdilayoo xildhibaana dhaawaca isbitaalada yaalaan iyo arrimaha ma la socotaa horta?
May wallaahi, dee maanta oo dhan.
Macaawa ma hadda mise horey darwiish?
Haye, iska wataa dawar haysaa.
Aan dhameeyo, aan soo
Waa ku siinayna, waa kugu socdayna, waa cajiib.
In xildhibaanadii halkaa joogay dowladda federaalku ay tiraahdo aamusa. Xildhibaan Qawdhan buu ahaa ninkii yidhi caawa hadlayaa ee lala hadlayo la yidhi ma hadli kartid.
Hadleen. Absolutely.
Anigu muwaadin reer waqooyi bariya baana, waxaan anaa adroosa meesha ii wanaagsan iyo meesha ii xun waa inaan kala gartaa. Xaq uma laha in dowladdii federaalku waxa weeye maamulkaygii iyo systemkaygii oo la sheegtay inay tidhaahdo aamus. No, waan ka hadlayaa, waan soo gudbinayaa. Taasina waxay caddaynaysaa in dowladda
Oo xitaa oo xitaa ra'iisul wasaarihii keliya annagoo Dhulbahantaa weligan yeelanay xitaa la sheegto.
La sheegto. Bal fiiri in la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh baa waqooyi waxa weeye ka yimi. No, waqooyi they divide by two parts, waqooyi galbeed and waqooyi bari.
May, saa maaha. Cali Khaliif Galaydh No, Cali Khaliif abti ra'iisul wasaarenimadiisa waqooyinimo kumuu helina, 4.5 buu ku helay, faham?
Waxaan ka wadaa- De waa sax.
Laakiin iyagu xag kale u dhigeen.
Waxaan ka wadaa in xildhibaanadani ay garan waayaan in marka la yidhaahdo Cali Khaliif oo aynu garanayno, de Cali Khaliif ma Habar Jecla, ma Habar Yoonisba, ma Habar Awalba, ma Carabba, ma Ciidagala?
Xag kale u dhigeen.
May, waa nin Dhulbahantaa oo 4.5 waxa weeye Turki ugu qaaday xilkaa, waxa weeye Daarood Ismaaciil kuna matalaya Daarood Ismaaciil. Marka in xildhibaanadii waqooyi galbeed inay annagiina sheegtaan oo kuwa iyagiina dowladda federaalku ay aamusiiso, no, ma dhici karta dee. Marka waxaan leeyahay hadda siyaasiyiin fara badan oo reer waqooyi bari oo weliba aanu garanaynaa hoos fadhiya, waxaanu rajaynayaa caawa bishu waa 3, Isniinta ama Talaadada waxaad arki doontaa habti midiga qor in qodob laga soo saaro dowladdii federaalka oo cagaheedii iyo daasadaheedii wadato Laascaanood dhex taagan. Hadday arki weydaan weligaa salaamina, waxaan siyaasadda ka sheegaan waa been.
Maalintee baa tidhi aan abwan aan qoray?
Saddexda Bisha maaha.
Idhib qalinka, idhib qalinka, idhib aabo.
Saddexda bisha maaha. 78-da saac ee fooda nagu soo haysa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaad arki doontaan dowladdii federaalka iyo waqooyi bari oo caasimadii waqooyi bari dhex fadhida oo ka arrinsanaysa, haddii Ilaahay ku idmaayo, waxa weeye wixii ay shuraakada ku ahaayeen, iyo dowladdii federaalka oo fududaynaysa waxa weeye rabitaankii waqooyi.
Waa one week, 78 saac. Markaa one week baad ujeedaa.
Waa adigu isla haddaybasan ka soo hormarinba taalkaasaan kaga gudbaya.
Waa one waa 7 cisho, 7 cisho. Markaa 7 cisho u qor.
May, maaha afar 7 adiga maaha.
Ii Adigu
Maaha, 48-ka saacadood waa 2 maalmood iyo
72 buu yidhi, 72 buu yidhi.
78-da saac ee fooda nagu soo haysa.
Adiga waa ugu dambeyn, 10-ka bisha meelaha.
Adi waa jimcada war jimcada jimcadeeda.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa ilaa 10-ka.
Waxaan ku noqonayaa marka.
Waa jimcaha jimcihiisa.
Ahay, marka taasi waa taa. Ninkii nacaya iyo ninkii diidaya iyo ninkii dhahaya horgal baa tahay ama saanaa tahay, no, anigu qodob baan hadlaa.
Qodobkaa aan ku hadlana waa in qodob uu yahay dadkayga iyo anigaba dan ii ah. Ma jirto in Heritage laygu mashquuliyo iyo Dhuusamareeb oo marba halkaa video yar layga duubo. Madaxweynahaygu anigu waxaan aaminsanaa in waxa weeye dee marxalad adag lagu jiro oo madaxweynuhu gowsaha dabada muudkayga in madaxweynuhu gowsaha isdhaafsanayo oo uu leeyahay wakti baa imaan doonta ku habboon oo waxyaalahan lagaga jawaabi karo. Laakiin dee aamusnaanta faraha badan leh waxa weeye ragga dhadig bay ka dhigtaa. Intaan ka badanna dee ma soconayso in dowladdu wixii laabtilaaca iyo waxa weeye laabdilaaca dadka kalena aan hormariyo.
Qaboojiyo, abwaan, su-aal ma weydiiyaa? Raalli haddaad ka tahay.
Inaa sidaa.
Ha, in adeer, shirkan Heritage wuu dhici jiray, maanta keliya lama qaban. Dalka Jabuuti wuu ka dhici jiray, Puntlandna wuu ka dhacay, markii labaadna hadda wuxuu ka dhacay Galmudug baa martigelisay. Marka iyo inagu mateli jiray ilaa madaqad dhan iyo ummad dhan oo abuuran baynu ahayn, hadda maynaan dhalan. Waxaan hadalkaas su-aasheedaasna waxay daba socotaa in nalagu mashquuliyo maaha. Marka yaa bal inagu mateli jiray? Bal inaga dabagee.
Horta wallahi su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta dee wixii matalaada Heritage kuwii Galmudug waxweyn lagu qabtay, tan hadda marka laga reebo Dhuusamareeb ka dhacay marka laga tago, dee wixii inagu matali jiray horta waxay ahaayeen qoladii kale ee aanu dariska la ahayn halkan. Laakiin wixii ka dambeeyey buildingkii Waqooyi Bari ama dhismihii Waqooyi Bari innagaa fadhinay, oo kii hadda Xamar oo kale, kii Jubbaland oo kale iyo kan hadda Dhuusamareeb. Laakiin wixii ka horreeyey Puntland baa inagu matali jirtay oo berigii hore ma garanaysaa si dadban oo an liigala waxa weeye inoo sheegan jirtay. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa.
Qaboojiyow, markaasoo lama odhan karo waa guul inoo soo heetay madaqadeedii madaxweyne leh, matalaad dhaba leh, dadka maaragtay matalaysa, danaheena ka hadlaysa, golaha siyaasadda Soomaalida lagu jaangoyn ama lagu falanqaynayo. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan kasoo muuqano oo madaxweynaheenu
Waa sax, waa runtaa. Maya Darwiisha, waa sax.
ma Mashquulin baa mise sharaf weyn bay inoo tahay?
Maya, horta markii si loo eego waa inoo sharaf, laakiin annagu Waqooyi Bari ahaan maxaanu doonaynaa? Ma nihin dad caqliyadooda lagu ciyaari karo. Sharaf bay inoo tahay oo dee maadaama wax berigii hore laynagu matali jiro, maantana inagu aynu isku matalayno, horta waa guul aad iyo aad munaasab u ah oo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin marka aragtidayada iyo doonistayada aanu ka hadlayno, guushan aanu gaarnay guul ka weyn baanu doonaynaa. Waayo shirka Heritage waa layga muhiimsan yahay, oo waxaa iiga muhiimsan dardargelintii kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, mashruucyadii inay hore usii socdaan, in ciidamadii qalabka sida Waqooyi Bari sida waxa weeye ma garanaysaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, ciidamada maamulada kale ay u dhisnaadaan, in mushaaraadkoodii uu meel fuulo, in haddii Ilaahay ku idmaayo dhaqaalihii la kobciyo, in beeshii caalamka ay kusoo
Waa seexa, Qaboojiyow, innaga in qoontadii laynagu daray sooma ogid ilaa ciidamadeenii inuu xildhibaankeena maaragtay qeybta dhaqaalaha u qaabilsan, guddoomiyaha ee dhaqaalaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, inuu inoo sheegay in koontadii ciidamada laynagu daray, wasaaradihii laynagu daray, kaabaheenii laynagu daray. Marka inagu
Darwiishay, may, halkaa anaa kugu qabsan.
maya Balukaadii abwaankan soo kala dhamaan arrintaa, abwaan, miyaadan la socon?
May de De maya, saa ma yahayn. Buuggii inoo soo bandhigay, ina tusay Qawdhan, xildhibaan Qawdhan ina tusay, Darwiishay.
Waxaan ogahay, waxaan garanayaan ka warramaya, nin weyne, waxaan ogay
Waa rune dee. Hayo, horta an eeg, wuxuu ku yidhi sida maamul hal maamul fiiri Qabojiyow, hal maamul goboleed oo magaciisu meeshan ku xusan yahay ma jiro buu yidhi, laakiin wasaarad kasta oo maamul goboleed ahi wasaaradda federaalka ah baa budgetka ay la maraysaa. Waxbarashada waxbarashada hoos tegaysaa, caafimaadku caafimaadku hoos tegayaa, sidaasuu yidhi. Laakiin ma haysid, Darwiish Geeraley, meel ay ku qoran yihiin budgetka Waqooyi Bari baa leh, budgetka meelka saasaa leh. Laakiin ma taas dee waa miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka loo ansixiyey baa wixii qayb ah ee waxbarasho ah. Ilaan wasaaradda waxbarashadu dee iskuulka Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari imtixaanka waxaa mar baa lagu qaadaya. Marka dakhliga iyo wixii loogu talagalay way saameynaysaa Laascaanood, laakiin inaad ilma haysid budget gooniya waa Waqooyi Bariya, taa ma
Eeg, nin weyno, adigu aragtidaada adaa iskale, in adeer, kaagaman hor imaanaya, laakiin anigu waxaan ogahay baan ka hadlayaaye. Qofku wuxuu ogyahay waa loo daya, waa lagu ixtiraamaa. Marka
Maya, ka hadal, ka hadal, maya, waad ogtahay wixii aad ogtahay ka hadal, laakiin dee wixii aad haddaan kula hadda aan ku tus waxaan tusi karta ma.
Wixii waa wax macnihii aan xildhibaan yidhi weeye, laakiin waxaan rabnaa
Abwaan ku soco, abwaan ku soco.
Ku soco, Qaboojiyow.
Horta Darwiish Gaalay, annagu dowladda federaalka waxa weeye ma dhagaysanin, laakiin waxyaalaha aanu xaqa u leenahay fiiri. Waxaa la yidhi war dowla waraaq buu ku qoran yahay. Waxaa jira waxaad xaq u leedahay oo maamulkaagu xaq u leeyahay iyo waxaad adigu bowsato ama waxa weeye magaranaysaa aad doonayso, aad jeceshahay oo laakiin aadan xaq u lahayn. Waxaan rabnaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in maamul goboleedada qoondadii 2026-ka tii hore dowladda federaalku ay caddaysay, waxa weeye laynaga reebay oo qoladan waxa weeye horumarkeena diidan la yidhaahdo SNM iyo SSDF ay propagandada ka dhigayeen ahayd maxaa loogu dari waayey ama kuma jirtaan oo laydima xusin qoondadii 2024-ka markaasoo aynu ahayn labaatanka, markaasoo aynu ahayn waxa weeye kumeelgaar. Dowladda federaalku waa tii caddaysay oo tiri waxa weeye waxay ahaayeen waqtigaa reer Waqooyi Bari kumeelgaar bay ahaayeen. 8-dii milyan dardargelinta ama waxa weeye dib dhisitaankii dowladda Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ka yimi mooyaane wax kaloo ka yimi ma jiraan. Marka waxaanu u baahannahay annagu oo aanu xaq u leenahay, waxaanu doonayna hadda waa waxaanu xaqa u lahayn, in meel intii lasoo istaago qof af reer ku hadlaya ama wasiir ama xildhibaan yaroo afka loo buuxiyey oo xataa ifan annaga naga soo jeeda inuu meel ka soo hadlo oo yidhaahdo waxaanu daadejinay ama aanu qoondaynay ciidamadii Waqooyi Bari mishaarkoodii. No, saa waxba uma shaqeeyaan. Waa in wixii la arko, waa in wixii si faktiya oo witness leh oo markhaatigeedu joogo waa in loo arkaa. Haddana intaa ay Soomaaliya ka maqnayd waa intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, intaa ay maqnaydna waxeedii way qaadanaysa how.
Oh, headline-ka lagu soo dhigayay.
Qaboojiyow, abwan, waad saxan tahay, laakiin adaa ku wataa waxaad u doodaysaa xaqaagii, maamulkaagii, dadkaagii iyo dhulkaagii. Arrintaasna anigu waxaan leeyahay waa sax, laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland ama Jubbaland dowlado dhisan bay ahaayeen ee sanduuqa ku jiray, laakiin adigu ma aad dhisnayn, zero taxad baad kasoo bilowday. Waxaad dhisan tahay waa intii Waqooyi Bari aad maaragtay baad sharciyad heshay, maamul goboleedada ka mid noqotay may ahayn. Marka hadda budgetkii waad ku jirtaa oo maamul dhammaystiran oo sharciyad labaatay, qoondadaada waad helaysaa. Marka eeg, innaga wax ma khaldameen, arrimo badan in maxay tolo dhibaato fara badan oo dulmiya Soomaali mayna marisay. Haa, inagu maxay tolay dherigii labada dhinac ka gubtay ma nahay? Haa, laakiin waxaasoo dhan way soo dhaceen. Laakiin hadda wixii oo dhan way isbedeleen, adduunkii xagga kaluu isku rogay, saacii iyo waqtigii xaggaa fadhiyi jiray hadda halkuu fadhiya, shalay maanta ku ilow bay sheekadu maraysaa. Ilaahay mahadi waxa ah Soomaali inay nala aragtay inaan mabda goonigoosada oo kansara oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed inaan keligeen hortaagnayn, Soomaalina inagu daawanaysay, weliba inagu maaragtay dherginaysay, weliba inagu madax salaaxaysay, weliba inagu dulmiyeysay. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiisa Soomaali inay dhinaca kale taagan tahay oo aragtay wixii aynu hortaagnayn iyo dhibaatadii. Marka inagu markaynu Soomaali maanta ay nala dareen noqotay oo xaqii Ilaahay dilaaciyey, miyaynu haddana iska maxay tolo maynaynu saaceena ka faa'iidaysanaa? Ila iyaguba mudday saacooda ka faa'iidaysanayeen, mise inaynu rahno shalay bay sidaa ahaydoo hoogay oo ba'ay? Bal abwaanna waa tahay, halkaasa soo dhigay.
Inaad horta Darwiish, inkastoo hadalkiina aan ku noqnoqday oo mar walba aad iga soo dhexgelayso, inaadere horta mid baan rabaa inaan kuu sheego, inaynu mid isla fahanno si guudna waa u baahan. War waxaad waxna xaq baad u leedahay, waxna xaq uma lihid. Horta bal isku daya inaad fahantaan. Anigu waan ku faraxsanahay in maanta dowlad waxa weeye dhisan, state la yaqaano oo councilkii Qaramada Midoobay yaqaano oo maxkamadda caalamiga ee Heeg ay taqaano oo caalamku yaqaano inaan maanta ku fadhiyo, aniguna aan dhistay, cidna aysan ii dhisin. Laakiin waxa aan doonayo ee aan xaqa u leeyahay maxay yihiin? War waxa aan xaqa u leeyahay ee aan doonayo waxa weeye in haddii la yidhi Soomaalinimadii baa la kala jarayaa oo dowladdii qolada goonigoosadka ahayd madaxweynaha u ahayd iyo annagoo diidan madaxweynaha noo ahayd inay annagii godob naga gasho, iyagiina ay u xaqliyeyso.
Ay saboorto.
Saaraya. Ha, dowladda federaalku way aragtaa oo Soomaalina way aragtaa inaanu intaasoo qarni aanu hortaagnay, inaanu celcelinaynay.
Inaanu diyaar u nahay inaysan Soomaaliya ka go'in. Bal ka waran haddii madaxweynihii dhammaaya dalka u sarreeyey intuu soo fadhiistay inuu yidhaahdo caleemasaarkii dowladda Waqooyi Bari madaxweynaheedii lagu caleemasaari lahaa xildhibaanada iyo wasiirada Waqooyi Galbeed ee Xamar joogaa ii diiday. That make sense? Macnaha sawqawda maqash war warkiina caddeeya. Soo ma doonaysaan dalkan inaad difaacdaan? War goormay waxa weeye ninkii dambiilaha ahaana uu xaqla noqday, kii gar xaqa ku taagnaana uu dambiile noqday? War anaaba Soomaalinimada difaacayay oo nimankan hor taagnaa, ma waxaan xaq u lahaa in ciidamadaydii la qalabeeyo, bajadyadaydii la hormariyo, anigii haddii Ilaahay ku idmaayo waxa weeye lay bari taaro, mise waxaa xaq loo lahaa oo xaq ahayd in qoladii gooni isutaagga doonaysay in la dhiirigeliyo?
Abwaan, ada halkan kugula dhuuqe, abwaan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey waxaa kaa la sii sido. Abwaan Qaboojiyow, abti, in xildhibaanadii waxaa kaloo dhan inaga daa. Shalay xildhibaanaha hadlay waqooyi oo dhan, gobolladii waqooyi oo dhan bay sheegteen macaa territorygeena inagu aan leenahay. Way garnaqsadeen, way garnaqsadeen, waxay ku garnaqsadeen koonfur iyo waqooyi baynu ahayn, si waxii oo dhan baad qaadateen. Wixii in laga jeexjeexo oo la yidhahdo war ma nihina, idinkaa reer beel ah baa tihiin oo hadlaya. Markii la damcay, Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihi baa diiday oo yidhi yaa laga daba hadli. Taasi godob maaha miya? Maysan naaxinayn?
Waa godob Weyn.
Maynan naaxinayn, maysan naaxinayn iyagu waxa ay doonayaan haddii inaad ikaadi, waa hadlaysaa, ikaadi, waa ku siinaya.
Xogta
Xitaa hadda haddiiba loo ogolaado sida ay rabaan oo ay yidhahdaan waa yahay waqooyi koonfur baan loo qaybsanayaa, dee adigu mar walba waxaa tahay uur ku jire hooyadii buu macnihi hadda marka ilmaha neefka la qalayo, ilmaha caloosha ku jira wixii hooyadii lagu sameeyey kaasoo kale unbaa sidii lagu wadaa in lagu yidhaahdo, in abti la yidhaahdo ay sheegtaan oo loo aamuso. Taa macnaheedu waxa weeye in lagu sheegtay baad raalli ka tahay. Laakiin haddaa hadasho tiraa war aniga ima lihid, afkaaga iyo deegaankaaga ku hadlaysaa, wax macnihi iga maqana ma jirto, gobollada waqooyi bari baan ka imi, noocaasaan ahay, maamulkaasaan ahay, hadday qabiil noqotana qabiil soo ma ahayn in markii hal nin oo xildhibaan Qowdhan la yidhahdaa ka dhiidhiyey, Facebook soo qoray, isla markiiba waa la joojiyey. Waa la waxay.
Waa la aamusiyey.
Hadda arrinkii ay ka hadleen iyadoo la turjuban baa meel walba la geliyey, idaacaduhu qaateen, sidii baa Soomaalina og tahay. Mar walbana afka waqooyi waxaa loo ogolaaday inay ku hadlaan beesha Isaaq iyo xildhibaanada Isaaq ee Hargeysa jooga ayaa waqooyi matalaya, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Taas hadda lagugu ansixiyey.
Exact, atiyow, waxa weeye waa ku dheeraanay, dabasha ku dhiibaya. Muhiimaddu waa sax. Anigu waxaan aaminsan, anigu dee Xamar waa kasoo shaqeeyey, in badan baan kasoo shaqeeyey oo haddii Ilaahay ku idmaayo dowladda aan usoo shaqeeyey, laakiin waxaa markhaati ma doontaa 100% waxaan aaminsanahay, aniga soo qaboojiyaha, waxaan aaminsanahay in dowladda federaalku ay hor istaagtay in xildhibaanadii Waqooyi Bari ee halkaa joogay dowladda federaalka ka tirsanaa in la aamusiyo, dowladda federaalku ay aamusiisay. Waxaan rabnaa marka ama dowladda ha aamusiiso dowladda federaalku ama iyagu ha is aamusiiyaan. We have to know waxa ay silencega u galeen ayagoo la sheegtay. Annagay meesha nagu matalaan, annaga ay meesha noo joogaan. Haddii dowladdu ay awood u isticmaashay oo ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu ay yidhahdaan ma hadli kartaan, waxa weeye waa inay caddeeyaan. Haddii ay caddaato in dowladda federaalku ay tidhaahdo ma hadli kartaan, waa sidaanu doonaynay. Haddii meelo kale laga soo abaabulayna, isla waa sidaanu doonaynay. Laakiin in deegaankayagii iyo dowladayadii iyo dadkayagii iyo xuduudayadii la sheegto, dee annana aanu aamusnaano, dee dowladda Soomaaliya waxay raalli ka tahay. Marka wardaadku intuusan kusoo gaarin baa layska moosaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Cabdiqaadir la iska weydiiyo. Taas waa taa. Waxaan rabnaa marka aanu kugu gabagabaynayaa, annagu mar walba waxaanu u taagannahay waxa weeye horumarka Waqooyi Bari. Dowladdu waa dowladayadii, halkaa har iyo habeen ayadaanu joognaa. Waxaanu rabnaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waanu ka doonaynaa in siin iyo saar la kala saaro. Shir Heritage waxa weeye meel lagu martigeliyey in laga qayb galo micno noo samayn mayso. Waxa aanu Puntland ka diidnay oo ehel aanu isu nahay oo aanu caaylo isu nahay oo aanu nidhi
Weliba abwaan Qabajiyow, shirka Heritage waxaa lagaga hadlayay wax Geeska Afrika khuseeya, in qadiyadeena halkaa lagaga hadlo, madaxweynuhu kaga hadlaya, war saasaanu nahay, war anagu kuwaa ma nihin. Eeg, maxaa kalifaya? Miya maad aragtay Puntland iyo Jubbaland iyo maamuladii kale miya wax qadiyadooda ka hadlaya maad aragtay?
Waa may, waa may.
Puntland iyo dee Jubbaland iyo leen maba joogin shirka.
Dee maya, Galmudug baa joog, Galmudug baa joogtay oo Hirshabeellaa joogtay.
Waqooyi bari ahaan Waxa aanu Puntland
Waay aan waqooyi bari anaga
Qadiyadeena shirka eeg horta ismaqalayno. Qadiyadeena shirka lagaga hadlo sax bay ahayd oo qadiyada taagan bay ahayd.
Oo maxaa saxa? Sawtan aad leedihin waa layna aqoonsaday, see looga hadlaa?
Qadiyada taagan bay ahayd ba.
Waaba layna aqoonsaday baa taagantihiin aad see.
Haddii layna aqoonsaday dee macnaha Yuhuudi baaba dalkii kala jaraysa, marka in lagaga hadlo siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyay sax bay tahay.
Yaa aqoonsaday? Yaa Yaa aqoonsaday, Darwiishay?
Eeg, fiiri, innaga aqoonsi uma baahnin, innagina sida Isaaqa waalan. Innagu waxaynu nahay maamul goboleed federaalisma. Sharciyadna wuxuu noqday maalintii aynu waqooyi bari dhisnay oo kumeel gaadhkii ka baxnay. Aqoonsi waa maxay? Brain wash baabay nagu dhahay. Aqoonsiga inagu may door baynu nahay.
Aqoonsigaan ka hadlaynaa, aqoonsiga federaalka ka hadlaynaa, walaal.
Made maamul sharciya baynu noqonay oo dowladda federaalka hoostaga maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Innaga waxaynuba waxay ahayd sharciyad yar oo fudud oo ah inay
Wareer, su'aal baan qabaa.
Inaad bal ikaadi, inaad ikaadi.
Dastuurka qorano, dastuurka unbuu inagaga xidhnaa. Dastuurkii baa qoranay. Madaqada dadkii maxay tahay wada degay ayaa shiray, go'aansaday inay madaqadan maamul wada yeelato, maxay tahay dastuur wada qortay, hawshoodii ka soo baxay. Saasaynu sharci ku noqonay oo
Waaya, Darwishay, haddiiba aad sa waa sax, waaba kugu qaatayba, waynu sharci baynu ahay, maamul goboleed baa laynu noqday, waa laynu aqoonsaday. Waaya, taa haddaan ku raaco, sidee madaxweynaheenu shirka Heritage uga odhanayaa war annaga oo taariikhdeena uga soo sheekeynaya iyo halgankii iyo dhibaatadii waxaynu soo marnay? Waayo 120 jeer baa laga sheekeeyey taariikhda ka soo sheekeeyey. See taariikhdeena uga sheekeeya yidhahdaa annaga yaana lagu darin nin goosanaya? Maxay tahay haddaad maamul gobol?
Horta shirka Heritage baan macnaheeda macnaynayaaba. Shirka Heritage waxa weeye wax lagaga sheekeeyaa ama lagu falanqeeyaa waa siyaasadda. Siyaasadeennuna waxay ahayd ishuga markaa taagan oo laga hadlayo bay kow ka ahayd oo cirkii bay maraysay. Xaq wuxuu u lahaa maadaama uu dad shirkii ay ka hadleen u doodayo gooni goosatada oo lib siinaya oo le way ku saxan yihiin, inuu yidhaahdo waniyaho wax waqooyi la yidhahdaa ma jire, two party weeye, aniga baartigaygu waa Soomaali weyn, waana midnimo doon. Ninkii go-aya isagay u taalaa. Taariikhda waxay waqooyina uu kasoo sheekeeyey aad buu ugu saxnaa. Eeg, waxa la yidhi waa inuu waxa weeye hashiisa uu maaragtay ritaa oo xaqiisa uu ka hadlaa. Waa qaboojiye walaale.
Darwiishay, walaal.
Warbaalka ma noo dhiibaysaa?
Inaan waa ku dhiibanaa xayo kalow yaa walaal oo ku dhiibanaa inaan
Kaale oo nin baa makumoodaya xayo kala qofka noqday oo
Anigana waa ku jira abti soo ii yar.
Waayahay, abtiyaa soo dhawaada.
Annagii baaba idinka soo horreynay aan hadlina, muud gala oo Ku soco abwaan.
Darwiish gaalay. Darwiish gaalay, waan kugu celinayaa in adeer firi, innaga iyo beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq ama SNM ama waqooyi galbeed iyana waanu og yihiin waxa aanu u hayno, annana waanu ognahay waxa ay noo hayaan. Waxa naga dhexeeyana labadayaga waa nagama qarsoona, halkaa inoo dhig. Innagu kama hadlayno marka madashanaynu hadda fadhino. Alaha anigu waxa weeye aanan wax la ii marsiin karin oo aan la ii jiirsiin karin oo hadalna aan laiga helin baan kuu sheegaya. Tusaale, anigu waxbaan qiraa, waxa aan qiro waxyar baan ku tusayaa. Dowladdii dhammayd ee federaalka, inkastoo mucaaridadu qofku haddaad aragto isagoo mucaarada dee waa qof ma garanaysaa waxa weeye qalalaasadoona, laakiin mucaaridada mar bay sharci tahay. Waxaan rabaa dowladdii dhammayd ee federaalka, anu mucaarad kuma ihi, laakiin dowladda waan taageeraa, waa u ololeeya, dadka u ololeeyaan ka mid ahay. Dowladda federaalka caawa waxba uma qarin karo. Waxaan u qarinayn baan kuu sheegaan, waxba ugu qaran karin in stagekeedii iyo meeshay ka talinaysay in nimankii la joogay ay gowraceen dowladda federaalka. Sababta kuu sheegaya in xildhibaano dowlad federaal ka tirsan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay intay stage fuulaan ku qudbal aniga sheegashadayda iyo nimanka halkaa ii joogay iyo dowladda.
Xasan Sheekh Maxamuud oo reer waqooyi bardhahay, saaxiib daniisaa tahay, safaroona waxna garo waxna gado. Hadda shalay reer waqooyi bari indhaha u duubatay, maantaa noo baahan tahay. Maxaa faa'iida kugu qabnaa? Mashaariic intaasaa kaa rabnaa, intaas iskuule, intaas waxbarashe, intaasoo horumare, intaasoo mashaariic ah, intaasoo dhaqaalaha. Waxaan xaq kugu leenahay waa Somaliland waa siisaaye, ayadoo gooni goosada anigana maxaa noo siin weyse? Xisaab xil ma leh. Dadka hadday xisaabtamaan way fiican tahay, sababtoo reer waqooyi bari markaan kuleelkayaa gaare.
Xasan Sheekh Maxamuud intuu u malaynaya Firdhiin baariya, Firdhiin sida Xamse maan indhuu kala furay. Reer Waqooyi Bari shacbigaa istaagay oo taagan: war annaga dowladda Soomaaliya markay dan naga leedahay maxay noo leefleefay, markay danteeda naga dhamaysatana maxay noo tuuray? Horta maanta jaanis haysanaa in maanta Soomaaliya la aqoonsado. Reer Waqooyi Bari dan weynaa ugu jirto. Sababtana waxay tahay kursiga Qaramada Midoobeed magaceena lagula doodowaa. Maamul Somaliland labay u kala go'daa ku doodaysiin. Maamulka go-kee waa Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynadu waa Firdhiye. Okay, madaxweyne, haddaad ku doodaysid inaan annaga maamul Soomaaliya ka mid nahay, aawo aqoonsigeeni? Aawo caleemasaarkeeni? Aawo waxaa ka hadlaysid shalameyno? Waxaad ku doodaysay maxaabiistaas inaan lasoo daayo, ma dadka goonigoosadka ah u doodaysay? Waa ka maanta dhabarkaa toogtay, waa kaa xildhibaanadoodii, senataradoodii magaalada Muqdisho goofkii adi aa shalay ku faantamaysa unukaa leh, waa kaa ka dhex qaylinayaan ee welina cere ay taageersan yihiin, goonigoosadkana taageersan yihiin, welina ay taagan yihiin dowladda Xasan Sheekh dulmiyaan ku qabnaa, faa'iido kuma qabno, waa ku qadsan dowladnimadaan ku qadsanna annaga reer Waqooyi Bardaanna. Madaxweyne, adoo dagaalka nagu fiirsaday, adoo na xumeeyey, gurmadna siinin, aqoonsiga Qaatuma nagu garab istaagin, ka dambar markaa aragtay inuu Muuse MOU kugu furay, annaga garab nooga baahatay, waa markaa dan laga leedahay kaarka. Maanta aniga noo baahanta mano, anigana maanta ku baahana, noo kala gooy. Haddaa xaniyo leedahay oo ku dhac leedahay maamulka Waqooyi Bari, maamul buuxo ku dhawaaq. Wafdi haddaa id imaan kartaa, wafdi noo soo dir ama Xamse soo dir, Laasacaanood kala kici, caleemasaarka dhag, waxa kastaba dowladnimada meeshaas ka fiican tahay. Laakiin ma rabtid inaad aqoonsatid, ma rabtid inaad mashaariic noo fasaxdid, ma rabtid inaad miisaaniyadda lagu soo dartid, laakiin maanta dan leedahay. Hadda Firdhiy Muqdisho tagay. Muqdisho markuu tagayay xataa lama soo agaasima soo dhaweyn, dad caadiya soo dhaweeyey. Waa maxay? Dan lagama lahayn. Markuu ka safray Muqdisho Nairobi tagay ayaa loo baahday midnimadii Soomaaliya. Fadhiyo halis gashay, war Fadhiyo soo carar, Fadhiyo imow. Fadhiyin iska masaakiin waa sina, waa ninka iska wadani jecele, waa soo degay. Ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuudow aan kuu imaaday, maxay ogoshaa maanta? Mararkaaga soo jeeda xafaayada kuu xiran, midnimo Soomaaliya halis gelisay, hay maxay ogoshahay? Reer Waqooyi Bari waxay taageen madaxweynena laga rabaa inuu dhahaye maanta ku cadgooso, ku cadgooso maanta. Xasan waa u ogol yahay inuu lacagaha u fasaxo Somaliland, laakiin ma ku ogolmaya Waqooyi Bari inuu dhaqaalada u fasaxo. Waqooyi Bari waxaa laga rabaa inaad miiska tagtay, tira saaxiib, midnimo Soomaaliya haddaan u dhimanayo oo maanta adi xitaa dhaqaalaha qoys u bedeshay, ani maxay ogoshaa marka? Maamulkayga dhaqaale miisaaniyad u sameyn sida maamulada kale xaq aan u helno, dhaqaale noo gooniya, mashaariicdana gooniya, waxay ummadda kale Soomaaliya xaq u leedahay u leenaha. Xasan Sheekh Maxamuud intoon iska fiirinaya reer Somaliland, meel kale looga soo baxay. Qaramada Midoobeed, caalamka dhammaan, reer Waqooyi Bari tooshaa lagu qabtay. Horta reer Waqooyi maxay ahayn? Waa la fiirshay maamulka SSC Qaatumo ahaan jiray, caalankii wixii dhammaay. Xasan iyo Geelle intay isdhahayeen burburiyo Waqooyi Bari, banaankana ku cuna, Somaliland ku celiya, isla ayagaa laf dhungasha ku noqotay, isla Somalilandta dhunta loo istaagay. Waqooyi Bari maanta fursad haysataa, fursadda soo maray qofay soo barta male. Sida maanta loo buunbuuninayo Somaliland, horta Waqooyi Bari tooshka ma lagu ifiyey? Waqooyi Bari malagay Qaramada Midoobay laga sheegay laba maamul ee Somaliland u kala baxday, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Horta waa fursad oo Firdhiye helay. Firdhiya ninka jaanis fiican maanta maamulada ma jiro. Waa hadduu fahmayo, ninka jaanis fiican male. Hadduu ku dhaqaaqo Xasan Sheekh Maxamuud xaniyuu ka hayaa. Maxaa dhahay? Laana Qaramada Midoobay baa laga dhex sheegay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya u kala go'day. Waqooyi Bari marka waa inay Qaramada Midoobay meel kasta ay taqi karto, wax soo dhacsan karto. Xasanna waa gabagabo, mara waa dhigbax. Markaana kale wax waa ogolyahay xaniyaanta laga qabto liya saaxiib Soomaaliya anagaa meel saarin, maxaa noo ogoshaa? Haddii kale kulama shaqaynayno. Dhag wax laga cadgoosto. Xasanna wuxuu yaqaanaa ninka xaniyaha ka qabto. Hadda aragtay ninka yidhahda Axmed Islaan Axmed Madoobe faataxa kuma joogin, saasuu xaniyaha u qabto, waa lisay. Kismaayo asoo gurguuranaya uu tagay. Xasan ma yaqaano, Xasan nin wa shamsi ku qaada bisuu yaqaanaa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.